Waxay tiri Saamiyo, gabar ii shaqaynaysa markuu damcay oo cirka iyo dhulku ila gariiray oo ninkii jacaylka jacaylka dhaafay ahaa aan isku guursanay uu weji kale mar qura iila soo baxay, oo ilmahaygiina haddii aan ka tegi lahaa meel aan u ciirsado dib ugu laabta aanan haysan, ayaa maseerku meeshuu i gaarsiiyey ilmahaygii ka dhex baxay. Sababtoo ah waxaa la igu yiri haddii aad furiin rabtid waa inaad ilmaha iska dhigtid. Waa ku qasbanaado, waa ka dhex baxay. Gurigii aan boqoradda ka ahaa ayaa waxaa dhacday inaan ilmahaygii kusoo booqdo, ayadoo weliba naagtii aniga ii shaqayn jirtay ay ilmahaygii hooyo dhahaayaan. Kabacdiyaan go-aan waxaan ku gaaray oo geed dheer iyo geed gaaban unaan u koray inaan saaxiibkiis raadiyo oo aan la sheekaysto oo aan nolol la wadaago si aan asagana dhulka ula gooyo. Laakiin asagayaaba iisoo xerogalay. Kabacdi waa sheeko cajiibee, balaan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Daawar iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale oo aad iyo aada u xiiso badan, marna aad iyo aada u xanuun badan. Gambaro gaaban soo qaata. Waa sheeko sida teetalka hore ama ciwaanka hore ama afbilaawga aada kusoo maqasheenba, si aan uga aarsado ama si aan u xanuunjiyo, maadaama gabadhii gurigeyga joogtay uu guursaday. Inkastoo xaalado looga faa-iideystay ay jireen, haddana waxaan go-aan ku gaaray in aan aniguna dhulka la gooyo, saaxiibkiis raadiyo. Waa sheeko aad iyo aada u xasaasi badan. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Saamiyo. Saamiyo waxa ay kasoo jeedaa magaalada Muqdisho. Waxaan deganaayay tiri aniga iyo hooyaday iyo aabahay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qisadayduna waxay ku bilaabatay markii aan soo qaangaaray oo aan galay da-da qaangaarnimada ayaa waxaa dhacday in cadaadis dhanka waalidkay aada u fara badan aan kala kulmay, siiba hooyaday iyo gabar guriga u weyneed oo walaashay ahayd. Gabadhaas waxay ahayd gabar la qabay oo xaas ahayd oo caruurna lahayd, laakiin guriga markii ay imaato waxaan kala kulmi jiray cadaadis ka daran kii ay gabdhaha kale igu haayeen iyo kii hooyaday aan kala kulmi jiray. Been waa cilmi shaydaane. Aniguna waxaan ahaa naag markii ay qaangaartay oo ay iska aragtayba in xilligii ay nin la haasaawi laheyd ama shukaansi ay bilaabi laheydba shan qabo oo shan daa inaan ahaa. Laakiin aadan u aqli badnaa. Hooyaday waxay u malay jirtay ama ay ka cabsan jirtay in aniga la iga aqli badiyo, in aniga maxaa la dhahaa meelaha inta la igeysto ama guur qarsoodiyo la ila galo ama maxaa la dhahaa gabadheediio uurle inay aragto ay aada uga baqi jirtay. Taasaa marka waxay sababtay inay aabba igu dirto, in cunaqabateyn fara badan la isaaro, in hoosha guriga la igu cadaadiyo, ilaa aniga ay igashay cadaawad aada u daran. Midda kalena waxaan ahaayey tiri gaangastarad Saamiyo, macnaha naag aada u aqli badan, aada u fiiro dheer. Waalidka si kasta oo ay isugu dayaan inay guriga igu celiyaan, inay xukumaan, inay nimanka aan shukaansanaya iga caraqaladeeyaan, haddana tii fursad hesho oo waalidka laf dhuungasho ku noqoto aan ahaa. Adigu yaana war idinku daalinne, wuxuu waqtigu isguraba markii da-daydii qaangaarnimada sii korortay oo dhowr iyo toban sano, 15 sano meelahaas aan sii galay, ayaa 16 sano aan sii galay, ayaa waxaa dhacday inaan dhibsaday walaashay cadaadiskeeda. Sababtoo ah walaashay waxay ahayd askari aniga la idaba dhigay. Waxay ahayd naagta mar walba hooyo iyo aabbo aniga afaarahayga uga sheekayso, iga waranto, tiraahdo intay istaagtay, kaaga sii darana wiilasha haddana idaba dhigto, kaaga sii darana hoosha guriga igu cadaadiso.
Taasaa markii dambe waxay keentay in walaashay aan dhibsado. Kabacdi waxaa dhici jirtay in howsha gurigoo kale markii ay ii dirto in aan aad iyo aada isku cuqudaday jiray. Hooyaday markii tan subaxii ay cadaadiso, hooyaday waa qof iska shaqaysee, hooyaday habeenkii markay imaato haddana maray idisho, maray tiraahdo haye maanta halkaasaa taagniyadaa lagugu soo arkay, in adigo cuqdad la igeliyo. Kabacdiyan waxaan go-aansaday, horta intaanan go-aanka gaarin, waxaa jirtayay tiri gabar aan saaxiibo ahayn. Gabadhaas saaxiibada aan nahay waxay iga caawin jirtay. Horta waxaa ila dhashayay tiri shan gabdhood. Marka gabadhan la qabo oo cadaadiska ba-an saarayso lagu daro, aniga la igu daro, waxaan ahayn shan gabdhood iyo waxaan ahaynay tiri afar wiil. Waxaa dhici jirtayay tiri Saamiyo, aniga maadaama aan shukaansi badanahay, shukaansi aan wax shukaansada ma xumee, waa aqli badanahay, nin aanan lacag isiinaynin ama nin aanan shoobin iigadaynin waa habeenkii xalay ahayoo tagay in aan la kulmo. Kaaga sii darane, raggeena Soomaaliyeedna kii shoobin kuu gado ilaa mid mustaqbal iyo sheekadaas yacni sheeko dhaadheer kaa raba ma ahane, mid kale inta shoobin isaga kaa gado yacni magaalka iska mar kuma dhahaayo, ilaan gabar hooyadiis iyo aabihiis ay dhaleenoo uu biilanayo ma tiide. Waxaa marka dhici jirtay gabaraan saaxiibo ahayn oo isku galaas ahayn oo isku kursi ahayn. Gabadhaas waxay kasoo jeedaa cidladan, sidoo kalena waxay la sheekaysataa ayadu Soomaaliya nin jooga dhan lama sheekaysato, waxay la sheekaysataa nimanka qurbaha joogo. Saaxiibtay maanta haddii ay baati soo gadato waa ay ii soo gaday. Markii iskoolka aan aado baati anoo wataan imaanaa. Haddii maanta ay bushineed ama waxyaabahan gacanta la geliyo ay soo gadato, way ii soo gaday. Haddii maanta ay kareem mid yar iyo mid weynba ha noqdee ay soo gadato, way ii soo gaday. Waxaa dhacday inay bilowday horta kareemadan laysku caddeeyo inay ibarta saaxiibtay. Waxaan ku irinaa, kareemadan haddaa ibartid heblaayo, yaa ii gadaayo? Mar walba anaa kuu gadaayo dhihi jirta, mar walba oo aan gato anaa kuu gadaayo. Anigii waxaa noqday gabar daawadii markay sii isticmaasha dhalaashayoo qof walba oo arka uusan kasii jeedanayn, iska sii jeesanayn, gabar qurux badanoo shaxlaynayso, nin walba uu iska damcaayo. Tiiyaa marka cadaadis waxay igu noqotay in la yiraahdo hooyada iyo walaashay, haa, lacagta nimankee kan ka qaadaa, waxaan daawooyin ay isticmaalayso nin unbaa u iibiyo, maalin basheeyay wadataa. Markaasaa waxaan idhaha, ninna kama qaatee, saaxiibaday hiblaayo ayaa waxaan iisoo iibiso. Kaaga daran, saaxiibaday waa la kasaa oo guriga iigu imaataa, ani gurigoodaan aan tagaa. Laba qofoo yacni saaxiibo dhiib isku aho wax isla bartaan nahay. Hooyaday walaashayda weyneeda ay igu soo dirdirayso, markay maqantaana kuwa kale igu dirdiraaye. Anigii waxaa noqday in la iga dhigo shay walba oo saaxiibtay isoo siiso ninaa usoo iibiye. Maalmaha qaar gurigaa laygu xiraa, iskool dhanba ma aaday sidaa lay dhahaa. Saaxiibadeeyo ii imaatay waa la burinaa. Marka qaar waxay leedahay, suuqa kaale aan aadno, suuqoo kale aan kaale isku raacno, Bakaaroo kale ama Axmar Weyn oo kale aan aadno, maanta waxbaan soo iibsanaa. Cid hodan ah oo ladanay kasoo jeeda ayadu. Waa la burinaa meeshiyaa, weji gabax ayadii horteydiyaa inta lagu buriyaa leeyaa soconayaa. Waxa dhan oo gabadhan fasahaadiyeyba oo Saamiyo dariiqa qaldan marsiiyaba waa adiga. Ima nacdo, aniguna ma naco. Maalmaha qaar iskoolka waa laiga celinaa, gurigaa laigu xakameynaa, aabbahay waa laigu diraa, shaqada gurigaa laigu qabanaa. Markii dambe cadaadiskiyaa iga farabate, waxaa iga farabatay. Kaaga daran, gabadhu markii ay nin lacag ka raadinayso, duruufo gurigeeda ka jira aa ku qasbo. Hooyaday ilaa heer waxaan gaara aan isdhaho, hooyadaa maba ku dhalin miyaa? Sababtoo ah gabdhaha kaloo ila dhashay siiba laba ka mid ah oo aad ay u danaysaa jirta, shay walba ay u baahan yihiin, hooyo waxaasaa u baahana, afkooda hadday kasoo baxdaba waa loogadaa. Aniga cuqdadaa i gashay, waxaa i gashay hooyadan amayban ku dhalinba, waayo waxaad u baahatidna kuma siinayso, waxaad banaanka kasoo heshidna waa ama ninaad kasoo qaaday ama maxaa la dhahaa dariiq qaldanaad kusoo heshay aa meel kuu taalo. Marka cuqdadiyaa waxay sababtay inaan saaxiibtay maalin maalmaha ka mid ah aan ku dhahay, abaayo, cadaadis fara badan aan la kulme, waxaan gurigeena kala kulmay saas iyo saas iyo saas, ciddaan lama noolaa karo, Inaan ciddayda oo dhan isaga tago aa ahayda. Markaas waxay tiraa, aabbaha ma u sheegtid? Aabbahay waa u sheegaa, wuu arkaa, isagaa marka qaar la igu dirdiraa, laakiin aabbahay waa qof ii naxariis badan. Adigu saaxiibaday waxaan ku iri, waa aan dhuumanaa, meel aan ku noolaado haddii ay ii soo baxdo, ilaahow maan qof u shaqeeye, gurigan kuma noolaanay. Mar la igu dhaga hadlo, mar wado qaldanay ku socotaa waa saqajaan la idhaho, mar la niyad jabiyo, mar maxaa la dhahaa cuqdad ay igasho, walaalahay kale la iga jecel yahay, mar shaygii aad isiisid la iga xayuubsado, anigii oo dhan kusoo koobme. War wax kale iska daaya, haddii hooyaday sidii inaa aan qof aanan guriga laga dhalin, hooyaday haddii gabdhaha kale ay uga shakiyaan inay wax ii gaday oo saaxiibaday aan kasoo qaatay, haa, adigaa u gaday miyaa? Aniguna waxaan ahaa mid tabal ku nool, marna tabal ku nool oo saaxiibadeed waxay kasoo qaadato ku labisato, marna waxaan ahaa saaxiibadeed waxay u gado, marna nin aanan meel caadi aho babliga inaan kula sheekaysta maahane, nin aanan luuq iyo gurigiis inuu igeeye iyo aanan uga qaadin lacag, aan si sharaf badan uga qaato, kuwa waaweynka ahoo naagaa qabo iyo waxaasaan la sheekaysaaya tiri. Ani guur iyo guuraa la geli iyo maba igu jirto. Kabacdi wuxuu waqtigii isku raba, anigii go-aankii waxaan hoosta ka xariiqday, tiri Saamiyu, ahaa inaan gurigan ka baxsado. Aan ka baxsada ma xume, si aan xorriyad u helo, intee ku noolaanaa, intee aadaa? Saaxiibadaya maalin marka waxaan ku iri, gurigiinaa muddo ku noolaana. Waa mustaxiilay tiri, doqon maata adi, aqligaaga ma kala reebma miyaa, ma xisaabtamtid miyaa? Ani gurigeena hooyada ha kasayso, hooyada haddii ka siinin xataa walaalaha ha kasaayo, wiilasha iyo gabdhaha iskuulka nala dhigtaa kasaayo, ee talan kuu haayaa. Haye, waxaa jirtay tiri gabar aan isnaqaano oo waxay tiri ku nool xaafad, yacni markii waa la xisaabinaa la dhaho, yacni laba baabuur loo raacayo, gabar ku noolaa jirto. Gabadhaas waxaa qabo nin qurbaha ku maqan, reer ladan, yacni waa famil ladan, waa gabadhaas oo waa marwo, waxay haysataa saddex caruur ah. Gabadhaasaan kuu geynaa, aada la noolaane. Kabacdi sidii aan go-aan ku gaarin, haddana waxay tiri, naayaa Saamiyoy, haddii gabadhaas aa u tagtid waxbarasho la-aanaa kugu dhaceyso saaxiibe, se jaahil maa noqone. Waxaan ku iriyay tiri, abaayo, qof maskaxda ka dilan, yaa qof maskaxda ka dilan waxbarasho olosa wax u sheegayni, meel aan ku nafiso, leer caafimaad ay igu soo marto oo aanan cuqdad ku helaynin aan aadaa. Waa aan baxsaday tiri. Maalin maalmaha kamid ah dharkeygiyaan bac inta ku gurbistay, aan qayb saaxiibadii usii geystay, aan maalin kale qayb qaaday, aan maalinka saddexaad la ima dareemaye qayb qaaday. Iskuulka markaa usii socda le meelaha iska kala fiifiirina, dharkii dhanaa aruursade. Dharkii haddaan aruursaday, waana ku hanjibi jiray hooyaday markay i disho. Waxaan dhihi jiray, hooyo, waa aad takoortaa, waxaan dareemaa in guriga dhan qofka aada ugu necabtahay inaa ahay, hoosha waa la igu dhibaa. Midda kale, markay gurigaas imaato wadkii idil lahaayo imaaday lamid tahay, maalin unbadaba aan isku shube, muuqayga waa aad ku diimi doontaa. Saasaa mar walba dhihi jiray. Kasoo qaad looma yeeli jirin, xaggee aaday iyo waa beenteed waxay sheegaysa iyo unbaa la dhihi jiray. Adigu kabacdii waa aan dhaqaajiyey. Saaxiibaday markii iskuulkii aan kasoo baxnay, ayada faamilkeedu waa free ay ka tahay, in la juujuubo iyo in xaggee aado iyo la dhaho ma aysan jirin. Intaan aadaa, intaan u socdaa, iskuul bareefadaa aadaa, caadi qof daqiiqada loo xisaabiya maaha. Jafee ila tiri, laba gaari aan raacna, trisboorka ayadaa iga bixinayso. Gabaray ii geysay. Gabadhii hadday ii geysay, markaas waxaa aada looga isticmaalaa magaalada taleefanadan yaryar ee gacanta ah ee midka niclaha iyo mid tiriitenkaha iyo waxyaabo waaweynka, taleefanadan shaashada oo waaweynka ma jiro. Gabadhii markay gurigii ii geysay, way i bartay, gabadhan saaxiibaday waaye, waxay rabtaa shaqo. Marka maadaama in badan aa idhahday gabadha, marka ayada qaraabo qansax, qaraabo foog ay yihiin, maadaama in badan aan kaa maqlay, way booqan jirtay, jimcuhu kale aadi jirtay, inaa gabar u baahan tahay, gabadhan saaxiibaday oo aaminka aan kuu soo helay. Aniga marka waxaan ku iriyay tiri Saamiyo, nayaa, wax lacaga kama rabo, gabadhan horta aan fahmo, aan gurigeeda iskala noolaado, lacag waxaan shoobin ka dhigto iyo waxaan maxaa la dhahaa ii sheeg isticmaalo iyo waxyaabahaas leha isiisa bes.
Laakiin lacag bil walba ah aqli xumaa aheeday tiri, maa iska shaqaysto, waxbarashadeediiba waa kasoo tegee. Lacag badan macnaha bil walba la isiinayo, meel la ii saarayo, waaba aan kasoo horjeestaba. Waxaanba leeyahay tiri, oo dhinac kale aan ka fakaraayo, gabadhan haddii aan shaqaalo u noqdo waxaa laga yaabaa inay i cadaadiso, inay gumaysi iyo faquuq iyo waxyaabahaas aan kala kulmee. Shaqaalo dhanba ha dhihin, ha iskala kaa joogta dheh, maadaama shaqaale aa raadinaysay. Dadkeedu waxay jiraan gobolada Soomaaliya. Marka hadda qof oo qaraabadeedii kusoo degatay, saaxiibana waa nahay, markala joog si ha kula joogto. Gabadhii waa isoo dhaweysay. Waa gabar waxay haysaa marka gabadhaas gabar kale oo walaasheed ah oo xoogaa dadkan oo dhimirka la ah, yacni waaw ma ahan, laakiin xoogaa gabar aan jawjaw ahaynay haysaa. Adeena ilmaheeduna waa laba gabdhood iyo wiil. Haywa, waa laba gabdhood iyo wiil. Waxaa marka kasoo horjeeda oo aan wax zaaida gurigooda waxaan wax zaaida u jirinay tiri hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa dhici jirtay tiri, gabadhii horta la qabsaday, waa isoo dhaweysay, meeshii aan isku baranay. Gabar waxay ii noqotay tiri gabar aad dayib u ah, ninkeedana qurbuhuu jiraa. Meeshiiaan markii aan dhowr bilood joogay ayaa maalin maalmaha kamida saaxiibaday isoo booqtay. Aabbahay ma itabay, hooyaday ma itabtay, yacni ciddeenii ma i raadinayaan, adigaaba sheegaysidba. Saaxiibaday maalin maalmaha kamid ah horta loo imaade, wiilashii ila dhashay oo iskuulka aan isla dhiganaynaa u imaade. Saamiye ma aragta? Maya, intee ka baxday? Ani laftirkay waa waaye inay xanuunsantaa umaley. Markaas marka ag dhowna gabadhan saaxiibaday ah, hooyadeeya afcad waxay ku tiri, ani iyadoo meel iskula socono, gabadhayda iiga har, gabadhayda adaa fasahaadisid. Waxayba iska soo jirta gabadhiina idinkaa iga reebateen, idinkaa waxaa dhahdeen agteeda kuguma arki karo. Marka saasaan gabadhiina uga hare. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday gabadhii sidii inay ku badbaadi. Maalin maalmaha kamid ay saaxiibtay mar 2 bil camal adigu ku dhowaad aan gurigii joogo ayay imaatay iskuulka. Marka waxaa isku aadiyey xilligan aan soo dhuumanayo itixaamaadka, xilli aan galay oo fasaxa kusoo aadayo dugsi dhexaan markaas ka baxayay oo waxaan galayay dugsi sare. Xilliga aan soo dhuumanayo ma iyo gabadhii markaas yacni gabar roonaan ahoyo 17 jir iyo 18-aa usii socdaayo, dugsi dhexana waaba aan ka baxo, dugsi saraan sii galayay tiri. Itixaanka marka fasalkaas aan dugsi dhexe uga baxaayo waxaan ku fakarayay tiri, adduunku waa isbedeli karaaye, ciddaan xataa haddaad ka tagtid iskuulkii fasalkaasaan gaaray si aad meel kale uga tiraahid, waa inaad iskuulkaaga dhamaysatid. Sidii iskuulkii qaybtaas ku dhameeyey. Gabadhiyaan la joogi, taleefan waxaan haystaa ay saaxiibaday isiise. Owel aniga gurigeena isla taleefon waxaan haystay asagoo inta biyo iiga dhacay iga qaraabay gurigaa, laakiin landline ku jiray oo saaxiibaday isiisay. Laftii la igu yaqaano, ciddayda igu yaqaaneen waa horaangamay. Gabadhaana laf ii suubise, yaa kaa dambeeyo, waalidkaa aaway, midna ma iraahay tiri. Gabadhii waxay ii noqota gabar fiican. Waxaan ku iri, dhegeysa abaayo, anima jecli inaan banaanka aad aado, waxaan jeclahay ilaa micnaan ka maaganahay tiri inaan gurigaas le kuugu jiro. Marka abaayoy, banaanka wixii adeeg ku saabsan dhan adiga soo gado, habeenkii oo kale haddii ay noqoto waa caadi. Midda kale aniga waa indha shareertaa, waxay tiri, laadarad sidaa idiin soo sheegaba aanba ahba, aniga waa indha shareertaa. Marka mar walba indha shareer inaa xirto ma aan awoodi, ee wixii adeeg banaan ku saabsan dhan abaayo macaantoy adiga soo iibi. Waayahay igu tiri. Sidiiyaan gabadhii iskula joognay tiri muddo 7 bilood ah oo aan 90% inaa habeen baxa ma ogiye aana maali cadday baxaynin. Kabacdii waxaa dhacayay tiri inuu gurigii ii noqday intee ka timid iyo intee u socotaa iyo yacni saqajaamadaa tahay iyo hadaladii dhagahayga ay dhibsan jireen. Waxaanba aaminsanahay tiri in aan ka nafise. Waalidkay waxay ku sugan yihiin war iyo waxaad uma haayo. Saaxiibaday unbaan taleefonkooda waxaayo, waxaan dhahaa, haye, gabdhihii ila dhashay iskuulka ma imaadaan, wiilasheenii ma imaadaan? Haa, way imaadaanoo markasta waa aan isdabaalsiiyaa oo waxaan dhahaa, haye, gabadhii ma la helay, saaxiibtay iyaga warama, idinkoo waa idinkii raadinayseen. Dabaaldabaalaan iska dhigaaya tiri.
Kabacdiyaa waxaa dhacday, gabadhii aan u joogay ayaan waxaan ku iri, maadaama 7 bilba aan kusii dhowahay, abaayoy macaanto, waxaan rabaa inaan iskuul bareefad ah. Iskuul bareefada marka wuxuu ka furan yahay saddex, yani saddex guri inta u dhexaysa camal ayada, saddex guri kabacdi iskuulaa ka furan. Waxaan ku iri, abaayo, luuqadda Ingilishka haddii aan soo barto galabtii sidee u aragtaa? Maa fi mushkilay tiri. Lacagtana waxaan iri, aniga xataa waa iska bixi karaa, haddii adi aa awoodidna waa kaas. Aniga marka sidaydii ayaan raggii usii shabiyaa, mid xawaalad ka shaqeeyo, mid shirkadaha waaweyn, hadday noqoto Hormuud, hadday noqoto tiri Telecom, ayi shirkad, ninba ninkuu kasii khatarsan yahay aan waxay tiri aan aqaanaa. Ninkii iisoo baahdo oo sheeko iigu imaado, waa habeenkii xalay ahaayoo tegay inaan gurigiisa ugu tago, waa habeenkii xalay ahaayoo tegay in uu inta iga aqli badiyo uu lacagtii uu isii uu igama tajiyo. Sidaa idiin sheegaba, naag aqli badan, aqli badan aan ahe. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday, gabadhii iskoolkii ii ogolaatay. Iskoolkii markay ii ogolaatay oo noloshu isugu kay toosan tahay oo indha shareerkayga inta gashto oo magacii oo saddexan laadarnimo meeshaan ka gaaray aan badashtay oo aan magac kale iskuulkii ku fadhiistay oo gabadhaana magacaygii rasmiga xataa aanan barin, kaaga daran ayadana aanan barin, aan nolosheydii iisii socotay. Gabadhan waa gabar naxariis badan. Xilliga la gaaro iskuulkayga, xataa hadday shaqo ii taalo, orda i tiraahdaa, shaqadaada aad, maxaa la dhahaa, iskuulkaaga aad, Saamiyoy, wax soo baro. Haddii maanta, maxaa la dhahaa, ay iga aragto inaa caajisanahay, war waxaanba iriba tan waayaba, tan midhaa kula dhalataba, naxariista bini aadanka xaggey ka aaday? Kula dhasheen wixii ku dhaleen, heer aan isdhahaan gaari. Kabacdiyaa waxaa dhacday, anigoo noloshii sidaa isugu kay toosan tahay ayaa wiil gabadhan ay qaraabo yihiin oo hooyadeed gurigooda, guriga hooyadeed ku noolaa, oo qaraabo qansax ay yihiin, oo laga keenay goboladaas guriga waxaa loo keenay inuu ciddaana la noolaado, waxna uu barto. Aan wiilkii ma iga heli karo, guriga ma kusoo noqnoqon karo, anigii ninkii ma dhibsa kariyo. Ninkan mar walba wuxuu raadiyaa fursad uu aniga leesh igula sheekaysto. Gabadhan marka ay qaraabada yihiin waa uu ka cabsanaa. Gurigeedana mararka qaar markii gurigaas cunto laga karinoo kale way u naxariisataa. Waxay tirahaa, boowow, gurigan iska soo mar, halkan ka cuntee. Aniga waxay tiraahdaa, wiilkaas haddii gurigeyga u imaado, abaayo macaantooy, cunto, yacni nin raga waaye oo markan qaar yacni gurigaas suu rabuu ka helaynine, meelahaas iyo goboladaasna wuu ka imaaday, dadkiisi rasmiga hooyadiis aabiis inta uma joogaane, Saamiye u naxariiso. Anigii waxaan bilaabay wiilkii sida wiil ila dhashay oo kale inaan ugu naxariisto, inaan cunto fiifiican u geeyo. Meel marka wuxuu fadhiistaa guriga gudihiisa ah, siima galo. Gabadhan aan la noolahay way niqaabataayoo indha shareeray xirataa. Waa gabdhahan dadan oo jalbaabka weyn iyo isku deyska adduunka jiidaya waay. Marka waxay tiraahdaa, aboow, markaa guriga soo galaysid, gudahoo kale haddaa usii galaysid, noo soo galaysid, noo soo garaac. Anigana waaba aan niqaabtaaba oo gabadhan waxaanba ka dhaadhiciyaba inaan niqaabto, laakiin wiilkan markuu soo galaayo kama niqaabto. Wax yaraa inta gabasaarkayga iyo jalbaabkayga gab isku siiyo, is asturo besle, waa maka baqaayo, asaga ima yaqaano, laakiin banaanka dee qof un qaraabo ah inay aragtaan uga baqaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacde, wiilkii waa u roonaadaa, cunto fiicanaan siiyaa. Wuxuu fariistaa marka gurigaa wuxuu leeyahay waa guri filo weyn oo dhex ku dhis ah, meel barxad ah waxay leedahay darjiin iyo miis oo mutureel ah oo qofkii markaas galbihii oo kale, abaamanadii oo kale aan isaga caweyno. Gabadhaa nin dhaqaalo lahaa marka qaba, guri waaw oo ninkeeda uu leeyahay ay degan tahay. Marka meeshaasaa cuntada u dhigaa. Xoogaan waa qof asturan oo wadaad wadaad ah, ma ay rabto ninkan inuu mar walba gurigeeda soo galgalo. Dharyaraabo yaryar iyo waxyaabo waxaa la dhahaa ii sheeg, waxay isaga joogtaa khafiif ah. Dhaqankaasna wuu ku yaqaanaa. Haddii uu imaado uu dhaho, heblaayo maa joogto? Haa, heblaayaa joogto, maba dhaafaba halkaas, dhaqan ahaan maba dhaafo. Adigu wiilkii galab walba meeshuu soo dhakabsadaa, socodkiyuu bilaabay. Wuxuu bilaabay, ileen anigu waxaanba ugu naxariisanaa walaalnimo ahaan iyo waxaan ugu naxariisanaa bini-aadinimo ahaan iyo wiil raga waaye, maadaama jiko uusan gelaynin, wax alaale wixii markaasi aad adigu Haysid yani cunto fiican sii ay iga tahay. Asna wuxuuba isiriba xabadan wayba ku dhaqaalaysataayo, waaba kaala aragi amaad ku qabsataa. Kiyaa horta laf dhuungasha igu noqday. Wuxuu socdaba wuxuu bilaabay inuu waraaqada ii soo qoro, inuu is yiraahdo cashiradan kuu meermeerinaa iyo inuu dhankaas iga soo maro. Ani walaaltinimaa u haystaa. Cashiraduu iigu celcelin jiray galbihii oo kale, Ingilishku iyo akhriyaa. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu shukaansi iila imaado. Shukaansi markuu iila imaado, waraaqad shukaansi aan arkaan, waxaan ku iri maalmaha kamid a, cashir maba ka cabsanayay, abo i dhegeyso, aniga nin shukaansi, yacni gabar shukaansi adig kaa rabto ama shukaansi diyaar u ah, walaalow macaanow ma ihi. Marka waxaan kaa codsanaa inaa iga raali noqotid afaarahaasna. Aniga adiga dad walaalo ahaan nahay, mar dambe inaanan isku soo hadal qaadin oo aad brogaraamkaas ama barnaamijkaas dhanba aad boos iga dhahdid. Wiilkii ma uusan sameyno, wuxuuba raadiyeyba fursad marka mar ka dambeyso oo guriga keli aan ku ahay inuu igu raadiyo. Anigoo yaaban oo ninkan isla markay gabadhaanu wax doonato ninkaanan ka baqaa ma dhihi kartide amuu filadan kugu dhex ceejistaa oo aan yaabanahay ayaa ninkeedii yimid. Qurbihii kasoo laabtay. Ninkeedii markuu imaaday, warba waa dambeeyaahe, waxaan maqli jiray tiri Saamiyo, kuudka guur oo qanjo u guur. Anigu waxaan ahay gabar aad iyo aad nafteeda xarakada iyo baatigay xirayda iyo kareenkay marsayda iyo aad iyo aad ugu dadaasho, oo ninkii arkaba waa uu i calmanaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkeedii markuu imaaday, gabadhiyan waxaan ku iri, meel dheeraan ka fakaraa ani, ninkaaga ha ku dhihin gabadhan waa gabar cidaheedii halkaas jiraan iyo gabadhan wax isku naha waaye iyo ha dhihin. Ani waxaan uga gol leeyahay inuusan i damcin. Waxaan ku iri ninkan abaayoy ku qabo, ma waa waraysto, waa la sheekaysto, dadkaaga dhan ma yaqaanaa, abaayoy ha dhihin gabadhan waa gabar ayi kalaamaho, gabar hiblaayo ii keenta, siiradaas dhan ha dhihin. Qaraaba qansax ama inay aydadaa labaad dhashay iyo waxaas uga dhig, gobolada gabadhan la iiga keenay iyo waxaas uga dhig, inaanba kuu shaqeeyo uga dhig. Waayahay tiri, manaagaa la yiraa ninkaaga wax ka qari yaa, laakiin gadaaleeyay ka shalay doontaaye. Ninkiyaa soo caga dhigtay. Ninkii hadduu soo caga dhigtay ay gabar wadaad ah, waxaa dhacday ninkeedii markuu yimid istaagtaag iyo adduunyo iyo labis iyo kala cayn ah naa gaaryada aheeda inay gashay. Waa markaan eriyay tiri Saamiyo, nin damac ileen kama dhammaado, kanaan ka cararaye, kana anoo ka cararayo oo yaaban oo islahay tiri xaggee ayaad madaxa la geli doontaa, meeshaan balaayaaba ka dhacday, waxayba kugu noqdeen laba libaaxi, ninkeedina damac la yimid, kii kalena damac la yimid, oo aan yaabanahay. Habeen anigii ayadu israacnay, adeegaan doonay. Adeeg markaan doonay, dukaanaan ka adeeganaynaa, waxaa soo gashay gabar eedaday ay dhashay oo si fiican kor iyo hoosba aan markaan saas u fiiriyay wadnahu saas ii gariiray, yacni si fiican taaka taaka ii taqaan. Ma gabadhii ayaa Saamiye barta ku qaban doonto, fashilkii adduunkaa ka dhici doono, mise la soco qaybta labaad.